بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeyni, waa barnaamijkiini ku saabsanaa dowrka madrasada ay ku leedahay horumarinta bulshada. Waana dersigii toddobaad oo halkan aan kasoo jeedinayno haddii ala yiraahdo. Marka ciwaanku waxa uu ahaa in laisbarbar dhigo madrasada islaamiga ah iyo midda aan islaamiga aan ahayn, almuqaarana bayna almadrasa alislaamiya wagayr alislaamiya. Marka cashirkana kii hore ayuu dhammaystirayaa. Kii hore waxaan u bixinaynaa macnaha A iyo B aanu kala bixinaynaa, ama kow iyo labo. Qeybtan waxaa weeyaan waa qeybtii labaad weeye, insha Allahu tacaala. Marka haddii aan doonayno inaan wax muqaaranayno oo wax isbarbar dhigno, waa in la isticmaalo usus oo cilmi ah, waa in la isticmaalo oo aan la isticmaalin dood furan iyo dood aan waxba taraynin. Aljadal alfaariq waxba tari maayo. Marka waanu soo kokoobeynaa haddii aan la yiraahdo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa iskuulka islaamiga ah iyo midka aan islaamiga aan ahayn. Iskuulka islaamiga ah horena waan usoo sheegnay, waxaa waaye waa dhammaan mawaad diinta islaamka ay ogoshahay. Hadda dabcan iskuulladeyna waxaa laga dhigaa 12 maado. Dhammaan wax oo culaysa kama jiraan xagga diinta islaamka marka loo fiiriyo. Marka ma jirto in loo qaybiyo kan waa maadi, kan waa shareeca iyo ma ahan. Waa dhammaan waa wax noloshayna, midayna adduunya, midayna aakhiro anfacaya weeyaan. Marka hadda waxaan isbarbar dhigaynaa ilaa iyo lix qaybood ayaan isbarbar dhigaynaa oo iskuulka islaamiga iyo iskuulka aan islaami aan ahayn. Runtii anigu waxaan kamid ahay dadka dibadaha tegey, gaar ahaan wadanka Sweden, 15 sano ku noolaa. Caruurtaydu ay iskool ay dhigteen, anigu aan yara aan maaragtay naftirkaygu aan wax isku dayey. Marka waxaan ogahay cunuga heer galbeedka ah sida loo diyaariyo, oo ilmahayga ayaa qeyb kamida ayaaba ma arkaysaa ayaa iskuulladaas ay dhigteen, qeyb kamida ayaa iskuullada dhigtay. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa min xaythu almarjiciya ومن حيث الهدف التربوي ومن حيث المنهج الدراسي ومن حيث بناء شخصية الطالب ومن حيث العلاقة بالمجتمع. Waa lix qaybood weeye. Marka qaybta koowaad, min xayثu almarjiciya, dadka islaamka ah madrasadooda marjiciyadooda waxaa waaye alwaxyu weeyaan, waxyiga waaye, waxyigoo ah qur'aanka iyo sunnada maca alcaqli asaliim cinda alculamaa, culamaau tarbiya ama culamaau shareeca markaas ama culamaau taariikh وهكذا. بينما المدرسة الغربية من حيث المرجعية waxaa waaye العقل البشري waaye, caqliga bashariga waxuu keena waaye, wax la soo ururiyey, nadariyaad la soo ururiyey oo laga soo ururiyey falaasifat alyunaan iyo culamaau nafsi laga soo ururiyey weeye. Ma arkaysaa? Taas waa mid. Marka marjiciyadan weli ku jirnaaye, min xaythu nadra lilinsaan, marjiciye maxaa u ah? Maxaa marjiciye u ah insaanka? Marka madrasa islaamiya la joogo oo insaanka ay tababarayso, ay wax u qabanayso, ay wax barayso, waxa waaye waa makhluuq mukaramun min cindi illaah, khaliifat llahi fi lardi weeyaan. Waa makhluuq mukarama Ilahay agtiisa oo khaliifkii Ilaahay dhulkan uu talagalay ah, sidii Aadam Ilaahayba uu yiri, ma arkaysaa, waxaan kaaga dhignay adduunkan ayana khaliif kaaga dhignay, ma arkaysaa. Almadrasa algarbiya waxa waaye nadratuha lilinsaani waxaa waaye kaa'in maadi aw ijtimaaci mustaqil waaye. Waa kaa'in ama noole maadi ah ama bulshada ka yimid oo madax bannaan weeyaan, ma arkaysaa? Madax bannaan soo raba ha yeelo wey, waa free waaye, ma arkaysaa? Min xayth almarjiciya markii aan weli ku jirnaaye.
Gaayatu tacliim, yoolka laga leeyahay waxbarashada ama hadafka laga leeyahay waxbarashada madrasa islaamiya waxaa waaye cibaadat ullaahi wa cimaarat alardi wa alfawzu fi dunya waalaakhira waaye. Adduunkan intaan joogno Ilaahay inaan ku caabudno, dhulkan inaan si wanaagsan u camirno, haddaan siyaasad ka baranayno, haddaan dhaqaale aan ka baranayno, haddaan ka baranayno waxaa la yidhaahdo caafimaad haddaan baranayno oo dhakhaatiir aan soo saarayno ama injineer aan soo saarayno, dhammaan waxa waaye adduunka iyo aakhira inaan ku liibaano waaye. Ama almadrasa algharbiya waxaa waaye annajaax addunyawi iyo walwadiifi, inaad adduunyadan ku guuleysato ama shaqo aa ku hesho, waa inaad shaqo ku hesho. Marka in badanoo marka dadkeena Soomaalida kamida, haddii marka nadaradaadu ay noqoto nadara maadiya, hadday noqoto khatar lagu jiraa. Markaas nadara maadiya haddii iskuullada loo fiiriyo waa khatar weeyaan, khatar weey. Marka qaybta labaad, min xaythu alhadaf atarbawi, madrasa alislaamiya waxay u aragtaa hadafka ugu sarreeya waxaa waaye binaau linsaani asaalix annaafic waaye, qof insaan ah, bini aadan ah oo wax anfacaya, bulshada anfacaya, cilmigiisana Ilaahay ummadda ugu anfacay in la soo saaro waaye. Madrasada غayr alislaamiya waxaa waaye icdaad lfardi lisuuq waaye, icdaad lfardi lisuuq. Hadafka ugu sarreeya waxaa waaye waa in suuqa shaqada dad badan, dhakhaatiir badan laga buuxiyo, injineer laga buuxiyo, muxuu ahaa, dad dhulka xaaqa laga buuxiyo, kuwa tareena wada, kuwa diyaarada wada, ma arkaysaa? Waa sidaas weeyaan. Hadafka oo tarbiyada, alihtimaam bilqiyam markii la eego, hadaf tarbawi ayaan ku jirnaaye, waxaa waaye almadrasa alislaamiya waxaa waaye asaaskeedu waxaa waaye waa jawhari waaye, waa asal weeyaan, asal weeye. Alihtimaam bilqiyam waa asal weeye, baynama almadrasa algharbiya ay tahay thanawi ama mid adigo aad dooranaysid, ma arkaysa? Qiyamku marka islaamka xaggiisa waa asaasi, runta ma arkaysaa in la sheego, beenta laga fogaado, dulmiga laga fogaado, dhibaataynta laga fogaado, waa ka atawaazun. Markii tawaasunka xaggiisa la eegana, in qofkaani uu noqdo qof isu dheeli tiran inuu noqdo, madrasa islaamiya maxay fiirinaysaa? Cilmi iyo akhlaaq iyo suluuk, saddexdaas la isku daro waayo. Waa cilmi, cilmi haddaad juqraafi baranaysid, haddaad xisaab baranaysid, haddaad chemistry, physics haddaad baranaysid, haddaad tarbiya islaamiya haddaad baranaysid, haddaad shareeca, haddaad fiqi, tafsiir haddaad baranaysid, waa cilmi leh akhlaaq, akhlaaqdaasuna marka dambe isu bedelaysa suluuk. Marka dadka gaar baa garanaya arrintaas. Baynama almadrasa alghayr alislaamiya ay tahay, marka la fiirsho xagga tawaasunka, marka la fiirsho, waa cilmi iyo mahaaraad oo wax akhlaaq iyo sulug aysan la jirin weeyaan. Waa cilmi barax tiran, aqoon barax tiran. Adugu injineer noqo haddaad doonaysid, mahaaradaada si fiican uga soo bax, laakiin suluugu marka waxaa waaye qofkaanu marka shaqadiisa Ilaahay inuu uga baqa waaye, Ilaahay inuu uga baqa weeyaan. Marka almadrasa alislaamiya daa'iman waxay isweydiisaa kayfa yakunu linsaanu saalixan, waa waxaa bartilmaameed u ah walcasr ina alinsaana lafii khusrin. Almadrasa غayr alislaamiya waxaa bartilmaameed u ah kayfa yakunu hada alinsaanu wa hada taalibu naajixan, inuu nolosha un ku guuleysto. Ayaga waxa aakhira iyo Ilaahayaa qofkan la xisaabtamaya iyo jannaye naar iyo midna ayagu shaqo kuma lahan. Min xaythu almanhaj addiraasi markii la eego, waa qeybtii saddexaade, madrasa islaamiya waxay u fiirinaysaa manhajka la diraaseynayo daa'iman waxaa waaye alculuum asharciya iyo wax ay ogoshaha, waay culumta sharciga waxa ay ogoshaha, waana juz asiila min manhajka kamida waay, waa juz asal ah oo manhajka kamida waay. Madrasa غayr alislaamiya waxay manhajkeedu waxaa waaye waa manhaj sidii horeba aan usoo sheegnay falaasifatu lyunaan ay dejiyeen oo shareeca islaamiya wax Ilaahay xaggiis laga keenay iyo ma shaqo kuma lahan. Manhajka marka qiyamka iyo akhlaaqa madrasada islaamiga oo madrasada oo islaamiga ah waxaa waaye waa mudamaj fi jamiici almawaad, waa inuu ku dhex jiro mawaadda dhan, waa in laga dheehan karo, ma arkaysaa, qiyam iyo akhlaaq waa inay leeyihiin. Baynama almadrasa algarbiya ama غayr alislaamiya ay tahay munfasila wa gayr mawjuuda ay tahay, qiyam iyo akhlaaq shaqo kuma lahan. Manhajka marka la fiiriyo madrasada islaamiga waa cilmiga laga baranayo, Ilaahay buu kugu xiraya cilmiga. Xataa haddii aad baranaysid sida fiican waxaa waaye markaad chemistry aad baranaysid oo wax isku dardaraysid, waa inaad fiirisid dhulka, geolojiyada iyo waxaas, waa inaad fiirisid, ma arkaysaa, Aayadda Qur-aanka ee Faadir ku jirtay oo ma arkaysaa, wamin aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suudun oo kaleeto. Waa cilmigu waa Ilaahay inuu ku tuso, qul induruu maada fi samaawaati waalardi wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Marka cilmigu Ilaahay buu ku barayaa, Ilaahay buu kugu hogaaminayaa. Baynamaa madrasada heer galbeedku cilmigu uu yahay munfasilun can ilgeyb, wax geyba shaqo kuma lahan, geyb shaqo kuma lahan. Waxaasaa jira iyo waxaasaa aakhira ka jira iyo waxaasaa Ilaahay yiri iyo ayaga agtooda shuqul kuma lahan. Manhajka marka waa madrasa islaamiya waxaa waaye waa wasiila lilhidaaya, alhidaaya ma arkaysa, man yahdi illaahu fahuwa almuhtad iyo albinaa shakhsi waaye. Baynamaa almadrasa algharbiya ay tahay adaatun lisaydara aw almanfaca ay tahay, in qofkan uu macnaha uu adduunka qabsado, uu saydareeyo ama manfaca uu ka hela ay tahay. Marka la fiiriyo min xaythu dowri lmucalim, mucalimka madrasada islaamiga ah waa murabbi qudwa inuu noqdo, oo sifadiisu inay noqoto murabbi iyo qudwa inay noqoto, cilmi keliya looma soo doonto. Baynamaa almadrasa algharbiya macalinku uu yahay naaqilun lilmacrifati, laa ixtiraama lahu, wax ixtiraama male macalinku madrasa algharbiya. Anderson iyo waxay leeyihiin iyo Henry iyo magacyo saasay ula baxayaan macalinkooda. Marka macalinkooda ma arkaysaa macalin oo gacanta laga shuminayo ma ahan, macalin madaxa loo salaaxayo ma ahan. Baynamaa macalinku annaga sidaas uu yahay, xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga waa madrasada islaamiga waxa waaye waa aabbanimo oo kaleeto, waa aabbanimo waaye, aabbahii labaad waay macalinku, waa aabbihii labaad. Baynamaa almadrasa algharbiya tacliimtu ay tahay mid iska rasmiya ay tahay, wadiifina ay tahay, ma arkaysaa. Tan shanaad waxaa waaye min xaythu albinaa ashakhsiyati aalib, almadrasa alislaamiya waxaa waaye waxay ka dhisaysaa qofka damiirka iyo ruuxa ay ka dhisaysaa. Ilaahay buu ilaalinaya subxaana wa tacaala wax kasta uu sameynayo. Dadka marka mutakharijiinta iskuullada ka bax waxaa la rabaa markay shaqo qabanayaan inay yidhaahdaan in Allaha kaana calaykum raqiiban ay kusoo dhacayso ayaa la rabaa. Baynamaa almadrasa algharbiya ay tahay inaad ixtiraamto qaanuunka wadanka u yaalla ama Ingiriis u yaalo ama Maraykanka u yaalo, qaanuunkaas un ixtiraam, ma arkaysaa, nidaam lmujtamac ha ka bixin ayaa lagu leeyahay. Shakhsiyadda marka suluuga marka la dhisaayo madrasa islaamiga ay dhisaysa waa mundabidun bilqiyam waaye. Baynamaa almadrasa غayr alislaamiya ay tahay, ma arkaysaa, mundabidun binidaam ay tahay, xoriyadiisuna ay tahay mutlaq ay tahay, oo ay tahay ifcal maa shi'ta, liannahu asiga waxa waaye guushiisu waxa waaye waa guul adduunye waaye. Baynamaa almadrasa alislaamiya ay tahay xoriyadeedu ay tahay xoriya mas-uuliya ay tahay, xoriyad ku dhisan mas-uuliyad oo muqayada ay tahay oo xiran, oo ma arkaysaa wixii xalaala sameey, wixii xaaraana ka leexa waaye. Ugu dambeysta marka waxaa waaye najaaxuna waxaa waaye falaax fi dunya waalaakhira waaye. Ma arkaysaa, markii mujtamaca loo adeegayo waxaa waaye madrasada islaamiga waxaa waaye mujtamaca markaad u adeegayso waa cibaado waaye. Xataa qashinka haddaad ka qaadaysid, haddii aad macnaha aad wax u samaynaysid, waa cibaado waa Ilaah ajir buu ka siinaya. Baynamaa madrasada غayr alislaamiya ay tahay camalkaas uu yahay maslaxi oo nafci uu yahay, ama camal adigu aad isaga samaynaysid, tadwiici aad isaga samaynaysid. Ma arkaysaa, madrasada marka islaamiga ah waxaa waaye mar walba ummadda iyo diinka iyo wadanka ay ku abtirsanaysaa, baynamaa madrasa غayr alislaamiya ay ku abtirsanaysa wadanka iyo qofkay ku abtirsanaysaa. Marka ugu dambeysta, haddii aan doonayno qof fiican inaan soo saarno, manhajku waa inuu noqdo manhaj wadanka gudihiisa ka dhashay. Almanaahij laa tustawrad, manaahijta badeeco ma aha konteenaro lasoo saarayo, dad cadaan intuu fadhiistaan ay iyagu wax u qorayaan ma ahan, wax qorayaan ma aha. Waxaa waaye waa in dad khubaro ah oo muslim ah oo dhaqanka iyo diinta ilaalinaya inay fadhiistaan waaye. Marka sidaas ay ku kala duwan yihiin madrasada islaamiga ah iyo midkaan islaamiga ahayn. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.